Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Duqii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalay markii xafladdii Jowhar laga heesaya, fanaaniintu markay yidhaahdeen, "Xasan Sheekhow, inta uu mowdka kaa dilo, calaashaan inta aad nooshahay inoo joog," xil jacaylka ama kursi jacaylka uu qabo kursiga ayuuba ka kacayba, fanaaniintiibuu u istaagay. Halkaa waxaa ka cad Xasan Sheekh iyo xukun jacayl heerka uu ka taagan yahay.
Hobay Xasan oo ducaysane, hobay dalka maamul weliga.
Laakiin fanaaniin kuu heesa xukun laguma joogi karo. Xukunku sharci iyo nidaam ayaa lagu helaa. Barnaamijka qodobka koowaad bal waxaanu isla eegi doonaa haddii xukun riyo maalmeed, suugaan la diyaariyey, xaflad qabiilkiisu u badan yahay haddii Soomaaliya lagu maamuli karo. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii Somaliland waxaa la sheegay in 14-ka bishan uu booqan doono dalka Israa'iil. Wuxuu ka qayb geli doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, xuska baroorta Yuhuud dagaalkii labaad ee adduunka lagu xasuuqay qaaradda Yurub. Meydadkii Yuhuuddii dhintay ayuu dadka goobtaasi tegaya ayuu qayb ka noqon doonaa. Halkaa wuxuu ka sheegi doonaa xasuuqa Yuhuudda loo geystay in xanuunkaasi ay la qabaan dadka reer Somaliland, wuxuuna sheegi doonaa in Yuhuudda Hargeysa iyo Burco aad looga jecel yahay. Socdaalka Ciro iyo Israa'iil barnaamijka qodobka labaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muqdisho, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey arrimihii shidaalka uu muddo sanado ah ku madadaalinayay shacabka magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya. Ayaa la yidhi, "Xasan Sheekhu, maxaa ku dhacay?" Qiil ayuu keenay. Wuxuu yidhi, dagaaladii ka dhacay Muqdisho 3-dii bishan waxay kalifeen, buu yidhi, dadkii shidaalka noo qodi lahaa inay cararaan, nafsadooda u baqaan. Waxay dagaaladii 3-dii Juun, waa bishan aan ku jirno, ay kalifeen in dadkii rabay in ay barwaaqo iyo horumarna gaarsiiyaan inay ka cararaan dagaalkii Muqdisho ka dhacay. Ummadda waxaa da lagu madadaalinayaa shidaal waa la heli lahaa, laakiin Khayre iyo Sheekh Shariif baana dhaafiyey. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka taagan ayaa qayb ka noqon doona waxyaabaha aynu laba ilaa iyo saddex ka soo qaadan doono. Waraysi laga qaaday madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya dhowaan, wuxuu sheegay inuu la xisaabtami doono siyaasiyiintii uu ku eedeeyey dagaalkii 3-dii Juun ee sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa hanjabaad uu Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre uu u hanjabayo. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa. In laga heshiiyo doorasho waa meesha ay arrintu ku biyo shuban doonto. Inta kale uun waa sida uu qofku jecel yahay. Maanta adiga haddaad taageero u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga yaabaa inaad sawirato waxaad adigu jeceshahay. Xasan Sheekh uu sawirto waxa uu jecel yahay. Laakiin intaas maxaa ka weyn? Sharcigu waxa uu qabo. Taariikh xumada Xasan Sheekh uu ka tegi doono ayay tanina qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo cawaaqib xumada ka dhalan karta qabyaaladda iyo cadowtinimada uu reerkiisa u beerayo ayadana waan iftiimin doonaa. Soo dhowaada, kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayna hore noola joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 12 bisha lixaad sanadka 2026. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan baahiyo, ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kuma sheegi doonaan. Xukun jacayl. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya xukun jacaylkiisa wuxuu gaaray xaflad la wada fadhiyo ayaa fanaaniin waxay ku heeseen, "Xasan Shiiqow, inoo joog intuu moodku kaa haleelo," calaashan intaad nooshahay na maamul. Duqu xukun jeclaa isla markiiba salaan ayuu la aaday gabadhii fanaanadda ahayd. Xasan Sheikhu, sidaan kursiba lagu helayaa? Xukun jacaylkan heerkan kaa gaaray, horta kursi ma lagu helayaa, mana lagu joogi karaa? Gabar kuu heesta Oday biil kaa qaata bil walba oo khudbad kugu ammaana ma mateli karaan shacabka Soomaaliyeed. Maskaxdeenna waxaa ku jira gabadhaasi suugaanta kugu ammaantay ama kugu tiri madaxweyne noo joogo inta cimriga kaa dhiman, madaxweynuhu annaga naguma matasho ee biilkeedii ku matashaa. Odayga ku yidhi madaxweyne kaa fiican lama soo marin 30 iyo dhowrkii sanee lasoo dhaafay, oo adigaa wanaagga kaalinta labaad ku jiro, Maxamed Siyaad Barraad ku xigtaa, wallahi beenuu kuu sheegay. Annaga nama matalaan, codkeenna ma aha, maskaxdeenna ma aha. Fikradda ay nimankaa wataan, gabdhaha iyo wiilashaa, midna kuu qudbeeyey, midna kuu heesay, waa un biilkaasi iyo sidii kaaga dhacsa lahaayeen. Xukun waxaa lagu helaa ilaalin sharci, kalsooni shacab iyo weliba daacadnimo. Madaxweynow, shacab la barakiciyo, ummad qabyaalad lagu kala geeyo, hantidii qaranka oo la durduursado, xishood ilaa iyo heer carruurtaadu ay qayb ka daldalanayaan qarankii ummaddu ay lahayd, kursi sidaa laguma helayo. Kursiguna wuxuu ku yimaadaa kalsooni, ilaalin sharci iyo ammaano. Haddaadna tiri maalinba wejiyaan leeyahay, maalintaan baahanahana wejiyaan leeyahay, maalintaan xanaaqsanahayna weji baan leeyahay, maalintaan faraxsanahayna weji baan leeyahay, miyaynana tusinayn inaadan adigu lahayn hal weji oo lagugu soo hagaago? Laba wejiile diiniyan, dhaqan ahaan ma wanaagsana 100%. Waxaa wanaagsan mas-uuliyaddii lagu dhiibay maalintaad dhaaranaysay, waajibaadkii ku saarnaa oo aad ku celcelisay inaad gudato. Wejigaas wejiga aan ahayn ummadda Soomaaliyeed kaa sugi maayaan. Runtii waa nasiib badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waa nasiib daran yahay. Laba hadday isku kaa raacdana taariikh xumo weeye: inaad noqoto qofka ugu nasiibka badan, inaad noqoto qofka ugu nasiibka liita. Waa qofka ugu nasiibka badanoo laba jeer buu madaxweyne noqday. Sidoo kale waa qofka ugu nasiibka badanoo dadka degan koonfurta oo diyaar u ah inay cadowga argagixisada iska dulqaadaan ayuu nasiib u helay. Wuxuu lumiyey kalsoonidii shacabka u helanaa, wuxuu lumiyey kalsoonidii dowladnimo ee dalka. Waxa uu ku tuntay sharcigii lagu doortay. Waa ninka diiday sharciga uu annaga nagu hogaaminayo. Qofka hadduu diido sharciga uu nagu hogaaminayo, hadda hogaamiyahayna ma aha. Afkiisa hadda ka hor waxaa laga hayaa kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaad tiraahdo kuma rabo, annaguna waxaan ku leeyahay kuma rabo. Waa runtii Xasan Sheikh oo annaga haddaadna tiri idiin joojin maayo oo calaashan idima rabo, annaguna waxaan ku leenahay kuma rabo. Sharcigii shalay lagu heshiiyey haddaad diiday, dee madaxweynuhu yaad madaxweyne u noqonaysaa? Yaad u talinaysaa? Yaa taladaada dhegaysanaya? Yaa taladaada cabiranaya? Yaa taladaada ku tagrif, yaa macnaha jid iyo jaha u yeelaya? Miyaysan muuqan xaalka maanta guracan? Miyaysan adna kuu muuqan inaysan jirin dad awood lagu maamuli karo xilligan? Xukun jacaylku, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay waddadeeda ma haysid. Waayahay, waxaa la weydiiyey madaxweynow shidaalkii aawa? Shidaal baa la qodayaa, shidaalaa la qodayaa, markabkii waa dhaqaaqay, markabkii waa soo laabtay, waa soo noqon doonaa, meeshaasay noo maraysee. Madaxweyne, shidaalkii maxaa ku dhacay? Qiilow keena marka qiil waaba haddaan ka yeelno. Wuxuu yidhi shidaalkiioo soo dhow ayaa la gaaray buu yidhi January 3, macnaha June 3deedii. Waxaa loola jeedaa bishan aan hadda ku jirno oo maanta 12 marayso, markay saddexda ahayd dagaalkii Muqdisho ka qarxay. Wuxuu yidhi dagaalkii Shariif Sheekh Axmed iyo Kayre ay Muqdisho ka rideen. Hadda ma Kayraa duulay, ma Shariif Sheekh Axmedaa ku duulay ciidanka Xasan Sheekh, mase ciidanka Xasan Sheekhaa duulay dagaalka? Ma Kayraa sababa mase Shariif Sheekh Axmed? Maya, ciidanka Xasan Sheekh. Laakiin wuxuu leeyahay dagaalkii Kayre iyo Shariif ay Muqdisho ka rideen wuxuu meesha ka saaray rajadii batroolka, dadkiina garab taagnaa ee shidaalka noo qodi lahaana xabadda Sheekh Shariif iyo Kayre ka carareen. Yaa ma shidaalka aan sugaynay dagaalkii Baramuuda iyo Mirinaayo miyaanan dhaafiyey? Fursaddii lalahaa barwaaqaa la gaarayaa ma dagaalkii degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis miyaana dhaafiyey? Sidiisaba beenlow hadalkiisa waa soo gaabtaa, si kasta oo waqti u qaato beentu raad male, waa fashilmaysaa. Maanta waxaan maraynaa Shidaalkii Xasan Sheikh uu diyaariyey waxaa naga beerdareeyey oo naga fashiliyey Khayre iyo Sheekh Shariif. Beelow sidiisu waa beelow. Waayahay, aan aragno sida ay shacabka u fahmaan. Waayahay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxaa wax laga weydiiyey dagaaladii January 3, macnaha June 3deedii dhacay bishan. Wuxuu yidhi waa lala xisaabtami doonaa dadkii sababay, siyaasiyiintaasna waxaan la tiigsanaa buu yidhi maxkamad. Oo yaa la soo xirayaa oo yaa lala xisaabtamayaa? Khayre iyo Sheekh Shariif waa lala xisaabtami karaa, waa muwaadiniin, sharciga waa loo sameeyahay. Laakiin dembigay galeen, dembiga ay galeen waxa uu yahay dhulka uu Xasan Sheekh boobayo, shacabka laga dhacayo ayay la safteen. Shacabka masaakiinta Xasan Sheekh uu dhacayo ayay u hiiliyeen. Waa dembi miyaa marka? Haddaan Xasan Sheekh dhulka uu dhacayo aan ka aamuso, dembi ma aha. Xasan Sheekh dhulka uu dhacayo haddaan ka hadlana, waxaan ahay dembile. Sharcigaasi jeebka Xasan Sheekh uu ku jiraa, cid lagu dhaqi karo, aqbalaysa, loo gey kara ma jiro. Kama gardaraanayo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, sharcigeed u cogsanaysaa Shariif Sheekh Axmed? Dembiga ay 3dii bishan ay galeenna muxuu yahay? Dibadbax looga soo horjeedo dhulboobkaagay diyaarinayeen. Oo dhulboobku ma sharci buu ahaa? Dadka masaakiinta dhulkooda in la dhaco ma dowladnima? In lagaa dhiciyo lagu yidhahdo war madaxweynow ka joog banaanbax nabadeed, inaad xabad ugu jawaabto ma sharci ba? Bal maxkamadda xakumi karta qof u hiiliya shacabka oo u hiilin karta ninka shacabka dulminayay ee Soomaaliya ku taalla, taasaan sugaynaa. Bal maxkamaddu hana xakunto, ha tiraahdo dadka u hiiliya shacabka waa dembilayaal. Halkaas ayay natiijada dhabta ay ku jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisaa ka dhammaaday. Waa sidii Farmaajo kale, waana sidii Sheekh Shariif oo kale. Inta nool madaxweyneyaasha saddexda ah marka Xasan Sheekh laga reebay hadda nool waa Cabdiqaasim Salaad Xasan, waa Shariif Sheekh Axmed, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Xasan Sheekh afar ku ah. Afartaasi madaxweyne dalka maamulay ee nool, sida loo xushmeeyo saddexda kale ayaa Xasan Sheekh Maxamuudna nooga mudaya. Laakiin madaxweynaan idiin ahay, madaxweynaan sii noqonayaa, 4tii sano oo aad dalka maamulaysay ayaan qaati kaa taagnay. Haddana inay dadka ku sii nacaan mooyaane, qof iyo cod hadday noqoto, bal Soomaalidu inta badan dee inay ku baraarugaanna waan jeclaa lahaa. War ma waxaa jira inta sanduuq maanta bannaanka la dhigo cid Xasan Sheekh dooranaysa? Ma bandhici kartaba. Laakiin maxaa la samaynayaa? Markaad Farmaajo doorato, Xasan Sheekhaa soo baxayo. Markaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorato, Xasan Sheekhaa soo baxayo. Markaad Saciid Cabdullaahi Deni doorato, Xasan Sheekhaa soo baxayo. Maxaa yeele kombiyuutarka natiijada iyo go'aanka iyo garsoorka intaba Xasan Sheekhaa isku ah. Marka Soomaalidu dee inay taa dareemaanna aaday muhiim u tahay. Waa sida doorashada Baydhabo ka dhacdo kale. Si kastoo Aadamadoobe aad ula tartanto, si kastood Aadamadoobe uga adkaato, ugu dambayn guusha isagaa iskale. Cid kale guushaasi lale ma jirto, cid kale oo guushaasi la qaybsanaysa malaha. Waxaa laga yaabaa inuu laba cod helo, adiguna aad hesho 88 cod ama 87 cod. Laakiin 87dii adiga aad heshay Aadamadoobaa helay. Codadkii Aadamadoobana adaa lagu siinaya. Doorashada noocaas ah inuu Xasan Sheekh ku soo baxa mooyaane, fagaaro toos ah haddii laysugu tago, Xasan Sheekh iyo guul waa kala dheeryahay. Aan aragno meeshay ku biyo shubato. Doorasho wada ogolay noqonaysaa. Si kasta waqti ha loo lumiyo, waxaa laysugu soo noqonayaa doorasho wada ogola iyo nidaam sharci oo raalli laga yahay. Dalkan qofna xoog kuma haysan karo, koox gaarana jeebka kuma ridi karto. Waayahay, wixii ku soo kordha xaalka siyaasadda koonfurta Soomaaliya barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u safri doonaa Israa'iil, sida ay warbaahinta dalka Israa'iil ay sheegeen. Wuxuu tegi doonaa 14-ka bishan. Halkaa wuxuu u tegayaa waa laba arrimood: inuu ka qayb galo xuska Yuhuud lagu laayay dagaalkii labaad ee adduunka, baroordiiqda iyo qabuuraha inuu tago, Yuhuuddaasi dadka u ooyayano inuu qayb ka noqdo. Waa kow.
Dhulka Falastiin ee Yuhuuddu ay xoogga ku haysato la yidhaahdo waa dhulka laysku haysto oo hadda laga dhisay safaaradda Somalilandna inuu xarigga ka jaro. Oo waxaa iga su'aala, haddii Yuhuudda Somaliland ay rabto, maxaa caasimadda Israa'iil looga dhigi waaye safaaradda Somaliland? Maxaa qaybtan Falastiiniyiinta loo geeyey? Isaaqu dee jaadkaasay fac ku yihiin, waxba ma fahmayaan. Qofkan Isaaq haddii uu qayilo, maskaxdiisu maalintaasay ka bilaabataa, maalintaasayna ku egtaa. Arag, maxaa lagala doonay safaaradda Qudus? Haddaan dulmi kale uunan jirin, maxaa loo gey waayey caasimadda Israa'iil? Ma dhacayso nin Yuhuuda inuu soo dhinac istaago calanka Somaliland. Sababta ma taqaanaa? Tawxiidkaasuu diidaya, wuxuunan ogolayn tawxiidka. Intaasay Isaaqu fahmi laayeen. Hadda arag mas-uuliyiin ama safiirka hadda Somaliland la geeyey xarunta Qudus ee Somaliland, marka warqadaha laga guddoomayo labada dhinac Yuhuudka waxaa ka yaalla calankiisa. Yaa ii sheegi kara calanka Yuhuudda iyo calanka Somaliland in gudaha dalka Israa'iil isku meel la dhigo? Ma dhacayso. Maanta waxaan maraynaa in madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu Yuhuudda u tegayo, aas baroordiiq qaran uu ka qaybgelayo, qabuuraha booqan doono, kadibna ay tahay taariikh Somaliland ay ku faanayso, ay leedahay waa markii ugu horreysay oon tilaab noocaan iyo aqoonsi heerkan ah aynu helno. Waxaa intaas kusii dheer, khudbadda halka diyaarsan Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku jirta in deegaanada Burco iyo Hargeysa iyo Togdheer qayb ka mid ah in laga jecel yahay Yuhuudda. Ilaahay mahadi, Somalilantii 2023 ka hor iyo Somalilanta 2026 ayaa farqi u dhexeeyaayo. Taas baa Ilaahay aynu ku mahadinaynaa. Haddii maanta dhulkan oo dhan ay haysa lahaayeen, Tukaraq ilaa Yoocada ay joogi lahaayeen, dhaawac adag ayuu nagu reebi lahaa damcan iyo jacaylka hadda loo qabo Israa'iil. Laakiin Ilaahay amarkii iyo dadaalka dhallinyarada Dhulbahante waxay sababtay kuwa maanta Yuhuudda u cararaya in lagu soo koobo dhul Isaaq oo keliya. Wixii ku soo kordha xaaladaha taagan meel kastoy Soomaali ku nooshahay halkan ayaan ka soo gudbiyay. Isha ku hay YouTube-kan si aynan barnaamijyada ku segin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.